Waxaan rabaa inaan akhriyo wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, taasoo ku taariikhaysan 30-ka bisha koowaad 2018-da, ujeeddaduna tahay joojin dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee ku yaala degmada Xamar Jajab oo hadda dhismo ka socdo. Warqadda waxay ku socotaa taliyaasha qeybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaa ogeysiin ku leh shirkadda nadaafadda ee Eco, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo ogta ugu dambeysa uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay DH/MG/GGDM 01/996 2017-ka, ee soo baxday 11-kii bishii afraad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taasoo ku saabsanayd wargelin. Sidoo kale tixraaca warqadda sumadeedu tahay DH/MG/GGM/01995 oo ku taariikhaysneed 2017-ka, soona baxday 11-kii bishii afraad 2017-ka, kuna saabsanayd kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqii magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo idina ku saabsanayd wargelin keliya. Protocol numberka ayaa 996 iyo 995 kala ah. Sidoo kale warqadda tixraaceedu yahay DH/MG/GGDM/, meeshaas waa qaldaya, hadhowaad ka sixi doontaa. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay MG/GD/XG/01 ama 01/28 2017-ka, kuna taariikhaysnayd 10-ka bishii shanaad 2017-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, kuna saabsaneed tala soo jeedin. Haddaba mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah ugu socoto waxaa laga doonayaa inay si deg deg ah ay u joojiyaan dhismaha ka socda dhulka Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab. Waxaana dhulkaas gacanta ku sii hayn doona maamulka degmada Xamar Jajab ilaa amar dambe oo yimaada. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ah ay ugu socoto oo ogeysiiska ku leh waxaa laga rajaynayaa inay sidaasi ula socdaan. Wada shaqayn wacan. Waxaa saxiixay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Waa mahadsantii.